Soomaaliya fashilkii saddexaad bay ku dhacaysaa imika. Waan sheegi doonaa inay fashilmayso. Fashilkaa markay ku dhacdo, inta ay dhoobo iyo dhooqada dhex gelin aan ka qabanno, lianno dowladdii saddexaad ee Carta Xasan baa aasaya. Imaaraadku Xasan wuu la socdaa.
Imaaraadka Xasan way la socdaan baad.
Way la socdaan. Xasan iyo Imaaraadku waa saaxiibo. Xataa Xasan iyo Israa'iil colmaha. Inaad taa ogaati weyaan.
I know that.
Haa, anagu Israa'iil kama soo horjeedno yidhi. Israa'iil waa dowlad buu yidhi, waana ictiraafsanahay. Awoodahan Bariga Dhexe ka jira, kaartiga Bariga Dhexe la dhahda, Bariga Dhexe ee ballaara la dhahdo, wuxuu ka bilaabmaa bartamaha Afrika, wuxuu ku dhammaadaa buuraha Anatol Turkiga. Mashruuca Iiraan haguu soo gaadhay?
Africa.
Jigjigu soo gaadhay, wuxuu soo gaadhay Hargeysa, wuxuu soo gaadhay Xamar, wuxuu soo gaadhay Boosaaso.
Xal loogu leeyahay Soomaaliya iyo Ethiopia ayaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijka. Sidoo kale, isku daygii Turkiga uu isku dayey ilaa laba jeer inuu qabto wada heshiis u dhexeeyo dadka isku khilaafsan siyaasadda Soomaaliya, fashil miyuu ku dambeeyey se maxaa ka cusub? Waxaynu sidoo kale wax iska weydiin doonaa faragelinta Turkiga iyo dowladaha dariska ah bay ku hayaan Soomaaliya. Deni oo ku dhawaaqay in uu ula macaamili doono dowladaha shisheeye si gooni ah, muxuu ka wadaa? Maxay ku dambeyn doontaa? Se sidoo kale ma og tahay in ayada laftirkeeda uu sheegay Deni in uu badihiisa uusan imaan karin Turki? Haddaba Turki inuu Soomaaliya oo dhan siyaasadeeda wada mathalan uu ku yeesho saameyn miyuu ka ilduufay? Waxyaalo badan ayaan iska weydiin doonaa. Waxaana ka mid ah dowladda Ethiopia federaalkeedii Meles Zenawi in badan uu waqti geliyey, halkeebuu ku dambeeyey, iyo falanqeyn ku aadan Abiy Axmed. Barnaamijka maanta oo si gooni ah xiise u leh, waxaanu ku faraxsannahay inuu marti inoogu yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakarka islaamiga ah, arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale geeskaba falanqeeya. Waxaynu ku faraxsannahay in aanu barnaamijka ka faa'iideysan doono. Sheekh Cabdiraxmaan, ugu horreyntii maxaa ku bilaabi lahayd barnaamijka?
Alxamdulilah, salaatu salaamu calaa rasuulillah bacd. Horta waad mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer, soo dhoweyntaada iyo telefishinka Mon Media iyo dhammaan dadka daawada, mahad. Intaa kadib, horta waxaan nool nahay maanta marxalad. Marxaladda aan nool nahay waa marxalad aad u adag.
Gartay.
Waxaan u baahannahay vision cusub adduunka inaan ku eegno. Waxaa dhacday dagaalkii, dib baan u eegi doonaa, ee Khaliijku inuu dib u soo laba kacleeyey. Ayaantii aan ka doodaynayna waxaan sheegnay waxayd inuu yahay heshiis hash ah oo fudud oo dumi karaa waqtigii la doonaba, uunan ahayna itifaaqi, uu yahay is-afgarad, maaragtay, heshiis. Arrintii waad ogtahay waxaa ka dhacay. Batroolkii, gaaskii dib uu kacay. Dunida gaajo badan baa la sheegayaa inay kasoo socoto. Waxaa la sheegayaa dagaallo inay meelo badan ka dhici doonaan. Marka waa duni aan oran karno marxaladdii waxaa la galay ka horeysa inay abuurmo nidaamka dowligii, fawdadii, xaalatulfawda. Marka fawdada waxaa ka faaidaysanaya dowlado fara badan, siyaasiyiin fara badan, sida kuwan aan maanta ka niqaashi doono. Soomaaliduna way ka faa'idaysanaysaa madaxdeedu, Itoobiyana way ka faa'idaysanaysaa madaxdeedu. Waxay leeyihiin waa marxalad ka gaadhsii inta ayna wax kala tegin.
Faraqabsi.
Marka marxaladaasaan ku jirna. Marxaladda waxaan u baahanay marka waxa dhahdo yaqda, baraarug, baraarug, khaasatan dhalinyarada iyo dadka mustaqbalkana sugaya. Odayaashan gaboobay oo aan mustaqbal lahayn oo ku ciyaaraya mustaqbalka dhalinyarada, waxaa la rabaa in dhalinyaradu ay gartaan in mustaqbalkooga ay fahmaan oo gacanta ay ku dhigi karaan. Walidaalika waxaan anu aaminsanahay in dhalinyaradu ay inan ahaanin daba socod, dabagurayaan, ay dabagurayaan madaxa fashilantay iyagoo inay la wareegaan, lianna mustaqbalka iyo kaale.
Hogaankiisa ay la wareegay.
Haa, oday gaboobay oo mustaqbal arkayn oo xoolo boobaya oo naftiisa u shaqaysanaya, inay iyagu mustaqbalkooga ku lumiyaan, waa inay ka fikiraan sida mustaqbalkooga u badbaadin lahayeen dhalinyarada Geeska Afrika. Marka dadkaas waxaas baan baryahan aan ku mashquulshanahay.
Noloshuna halgan keli maahay, waa tartan.
Waa tartan weyn ficlan.
Gartay sheekhana, shukran marka koobaad. Marka labaad, waxaa jira khilaaf siyaasadeed ee Soomaalida u dhexeeya. Se qofka fekeraya wuxuu isweydiinayaa Soomaalida, Soomaaliya horta sideedaba yaa isku haya, Se maxaa la isku hayaa? Waxa la isku hayo maxay yihiin? Se maxaa sal u ah?
Horta Soomaalida laba qolo ayaa isku haysta, qolo muuqata iyo qolo muuqan. Qolada muuqan gadaalaan ka sheegi doonaa. Qolada muuqatay waxa weeyaan kuwa matelaya filinka ama masraxiyadda ama maadda Soomaaliya ka socota ee jooga malcabka. Kuwaasi ani waxay leeyihiin waa afar qolo weyaan.
Gartay.
Amba waxaan u bixin karnaa afar itijaah, afar direction baan u bixin karnaa.
Gartay.
Inta badan dadku waxay ku mashquulshan yihiin qofka iyo wuxuu yidhi iyo waxay tiri, laakiin inaad qofkan saartid muxuu halkuu ka soo jeedaa waa inaad garatid. Directionkiisu waa maxay, waa inaan garano weyaan. Afarta direction waxa weeyaan, direction waxaa ka madax ah oo aabba ka ah Xasan Sheekh baa ka ah. Waxaa kula socota dhalinyaro beri la baxday Dhiigga Cusub, Dam Jadiid qaarkood. Waxaa kula socda siyaasiyiin iyo askar iyo mukhaabaraad iyo directionna weeyaan. Directionkaasi wuxuu aaminsan yahay dowladda Soomaaliya waxaa daaliyey doorasho, dowladda Soomaaliya waxaa daaliyey dastuur aan fadhiisan, dowladda Soomaaliya waxaa daaliyey dowlad bila awooda. Marka waxaan rabnaa inaan awooddii samayno. Awooddana sideen u samaynaynaa? Waxay qaateen qaacido la idhahdo almuthallath libinaa'i alquwa. Saddex shay baa quwadda lagu sameeya. Waxay dhahdeen waa inaan awood dibadda ah la saaxiibno. Turkiga la saaxiibeen, waxayna ka dhaadhiciyeen inay Soomaaliya oo dhan qaban doonaan.
Maslaxay ka dhex tuseen.
Midda labaad, musalladka arrinta labaad ee ku jirta wax weeyaan, waxa ay is yidhaahdeen dowladda meesha laga xakumo waa caasimadda. Caasimadda gacanta han ku dhigno. Haddaan caasimadda gacanta ku dhigno, Waan guulaysanaynaa.
waxa kaloona soo raaci doona.
Midda saddexaad waxay dhahdeen Soomaalidu waa reero, reer walba waxaan ka haysano. Okay, sideen reer walba wax uga haysan karnaa? Lacagtu ha shaqayso. Walidaalika wixii la iibinayey ee dhul ahaa waxaa loo ururinaya lacagta waxay ahayd liajli alxukm. Waxaa la dhahdaa maalku waa wasiilada ugu dhow ee wax lagu xukumi karo weliba maanta. Saddexdaa masalas buu qaatay.
Gartay.
Marka directionkaasi wuxuu aaminsan yahay waxaan abuuraynaa dowlad culus, umana joogsanayno, mana sugayno, gobol walba waan weeraraynaa, dowlad hooseed walba waan weeraraynaa, waxaanan gaadhaynaa xataa Puntland baan qabanaynaa oo waxaan dib u qabanaynaa maaragtay
Xitaa Somaliland.
Abi Axmed baan tagaynaa, Somaliland baan tagaynaa, oo dhinaca maaragtay Awdale Gadabuursiga Ciisahan ka soo galaynaa, Jabuuti baan la tashanaynaa, maarata qabiilka dhexe dhexdaan gelinaynaa. Waxbaa la isku akhriyey, waa la akhriyaa waxaas, laakiin kor looma qaado ee madbakhaa lala fadhiya, jikadaa lala fadhiya, waa lagu dhex kariyaa sheekooyin caynkaasiya. Directionkaas saasuu aaminsan yahay.
Gartay.
Directionka labaad waa mustaqbal. Waa golaha mustaqbalka. Golaha mustaqbalkii waa wuxuu aaminsan yahay war waxbaan kusoo caanamaalle ee wixii aan kusoo caanamaalle ha ku caanamaallo.
Teendhadii.
Teendhadii han tagno, sidii caadiga waxa u socdaan. Xasan uu daali, markuu daalo uu noo iman doonaa, annagu miiskeena ka kicin, khitaabkana hababadilo. Khitaab wuxuu wadaa iminka la dhahdo doorasho nin iyo qof iyo coda, annaguna han ogolaano, laakiin shuruud han ku darno, laakiin miiska han fadhino. Miiska wuu iman doonaa, soo meeraysto. Ya waxaa la dhahdaa madaxa geel nin walow sidoo marun buu dhigaa. Dowladdan u dhigi kii dhiga weeyaan.
Wuu daali doonaa.
Wuu daali doonaa. Directionkaasi waa directionkaas mustaqbalka weeyaan. Direction saddexaad baa jira. Directionka saddexaadii waxa uu leeyahay cadaankaa la taliya waxay ka leeyihiin tanna ma soconayso, tan wado Xasanna ma soconayso, dariiqa saalis, dariiq saddexda la bilaabo.
Directionkaas waxaa ka shaqaynaya awoodo dibadda ah, gaar ahaan dowladaha Scandinaviga. Waxaa la karkarinayaa Soomaaliya fashilkii saddexaad bay ku dhacaysaa iminka. Waan sheegi doonaa inay fashilmayso. Fashilkaa markay ku dhacdo, inta ay dhooba iyo dhooqada dhex gelin aan ka qabanno.
Badbaadino.
Aan badbaadino. Markaana han soo bandhigno mashruuc la idhaahdo mashruuca badbaadada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee maxay afaraad. Tii saddexaad ee Carta lagu soo waxeeyey iminka dhammaanaysaa.
Xasan bay ku xirmaysaa.
Xasan bay ku xidhmaysaa. Directionkaas koor ahaan rag muuqdo oo waaweyn ma jiraan, laakiin hoos ahaan waxaan oran karnaa rag mustaqbalka dhex fadhiya.
Ha, ba intana.
Iyo intana oo halkaasi biyaha ka sugaya. Directionka afraad waa Shabaab.
Okay, iyo Axmed Sharci.
Shabaab saa iminka ay yihiin waxay isku diyaariyeen inay Xamar qabtaan, waxayna diyaar u yihiin inay dowladda gacanta ku dhigaan, waxayna arkayaan inay dowladdu is soo hoynayso, iyadoo iska takhalusayso.
Iyada is cunaysa.
Iyadaa soconaysa. Iyagu markaa laba itijaah baa dhexdooda ka jira. Itijaah leh dowladdii aan doonaynay islaamiga ahayd ee madaxooga ku jirtay dee ee adduunka laga aqoon, tii baan abuuraynaa. Iyo itijaah leh waa dowlad Soomaaliyeed baan abuuraynaa, Taalibaan baan noqonaynaa. Ya reeraha iminka la sheekaystaan, reeraha qabaisha la sheekaystaan, waxay bilaabeen waxa la dhahda fiqhu lqabaliya.
Way baranayaan.
Ha, qabiilka inay bartaan, fahmaan, inay awoodaha qabiilka arkaan, meelaha ay rabaan. Marka nooc min nudjina uu kusoo koraya, biseylna uu kusoo biiraya.
Reer walba Bisayl,
Cadaankuna waxbuu u dirdiraa warar, reer galbeedku iyaga warar baa dhex socda, qadarna kama maqno. Marka Xarakatu Shabaab waa directionka afaraad weeyaan. Directionka afaraad oo Xarakatu Shabaabna wuxuu rabaa inuu abuuro systemkii de islaamiga ahayd oo laakiin calaa namati Taalibaana. Laba problem baa haysta iyaga markaas. Taalibaan waa qaacida cariida leedahay, shacbigoos Afghanistan oo dhan baa ku dhex jira, waa iska dhex arkaan. Midda labaad, waxay leeyihiin hogaamiyaal waaweyn oo culamaa oo shacbiga Afghanistan ay ku qanacsan yihiin inay culmo yihiin.
Oo marjicay u noqdaan.
Oo marjicu noqdaan. Haddaad dhegeysatid raadioga Afghanistan amba telefishoonka Afghanistan, anigu waan dhegeystaa mugta, aad baan u dhegeystaa, waxaad arkaysaa khitaab ka duwan khitaabka caalamka jiro dhan. Soo maan oran jirin dowladda Iiraan waxay ka duwan tahay caalamka oo dhan? Way kasii duwan tahay tana. Wuxuu ku leeyahay zaara amiir almu'miniin. Amiir almu'miniinkii wuxuu ziyaartay. Marka ay ka hadlayaan dowladda waxay leeyihin alimaara alislaamiya, imaaradda islaamka. Marka mustalaxaadkii turaaska Ilaahay naguma adoonsan mustalaxaadka inaan isticmaalo mugta, laakiin iyagu waxay u arkayaan inay tahay mustalaxaad sharci ah oo wax kale la isticmaali karin. Marka lama oran karo dowladda Afghanistan, lama oran karo alimaara alislaamiya fi Afghanistan ayay leeyihin. Marka Ra'iiskana ma oranayaan ra'iisi dowla, waxay leeyihiin amiir almu'miniin.
Taageerna way ku helayaan.
Ya qof qoraa isticmaali jiray berigi hore, Boqor Xasan, boqorka wadanka Marok, ya amiir almuminiin dhahday, boqorka Maxamed Saasiyo amiir almuminiin baa la dhahdaa. Cala ayati xaal, waxa weeyaan haddaad Soomaaliya siyaasiyan macnaheed tirahdid, afartaa direction, itijaahaat alarbaca ayaa ka jira. Itijaaha Soomaali awood laan abuuraynaa leh, itijaaha miiska ayaan bixinayna mid, itijaaha sugaya ya waxaa ka dhalan doona labadan miiskan iyo muxuu ka dhalanayaa iyo dowladda xooga badan markay soo daalaan ee dhooqada lagu dhaco ee dhooqadii laga soo saaro ee meel shir loogu qabto Soomaalida, meel shir loogu qabto, waxaa abuurmi doonta dowladdii afraad, lianna dowladdii saddexaad ee Carta Xasan baa aasaya oo iminka wuxuu sii wadaa nafkasaarkeygii ayar uga saaraya. Marka dowladda afaraad qolaas iyo itijaaha Shabaab oo isagu ah Mid ag socda waxoo dhan, laakiin sugaya isaguna raq u soo baxaysa ku dheereen, insha Allah.
Kulligood marka isgaadgaad bay ku jiraan, oo kuwan Scandinavianka iyo Europeanka waxay sugayaan dhoqada inay ka badbaadshaan. Shabaabka waxay isleeyihiin intaas dhoqada laftooda aan lagu dhicin, isbisleeya, fahma qabaaisha iyo say u dhaqmaan iyo say yihiin iyo sida loo galo, xiriiro la yeesha, kadibna qaata. Kulli waxyaabahaas aan falanqeyno oo dhan oo ku dheeraanay waa sax, waa gudaha, laakiin khilaafka Soomaalida dowr intee la eg ayay ku leeyihiin mathalan dowladaha jaarka ah?
Horta dowladaha jaarkii waa dowlado ciidamo ay u fadhiyaan waddanka. Taasi waa qaacida number one. Number two, dowladahaasi ciidamadooda lacagta waxaa siiya caddaanka bixiya, reer galbeed baa bixiya. Reer galbeedkuna waxay sheegeen bisha December inay joojinayaan gargaarka noocaasa. Maanta waxaan maqlayay ninka madaxweynaha ka ah ururka Afrika, Maxamed Cali Yuusuf, ninkii reer Jabuutiga ahaa, oo le waa inaan ku talagalno inaan anaku bixino lacagta ciidamada Afrikaanka ee jooga Soomaaliya. Waa inaan ku talagalno. Qofka Afrikaanka ah oo dowlad xakuma, Uganda oo kale, amba Rwanda, amba Jabuuti, amba Soomaaliya, amba xaja Etoobiya xakuma, amba Kenya xakuma, waxaani wuxuu ahaa mashruuc uu ku shaqaysto. Marka inay mashruucii isaga lacag ka imatay gasho ila noqon weyda aniga. Mashruuca waa la ogyahay sida mashruuca loogu shaqaysto. Marka taasi buu isagu soo bandhigay. Marka waqtigii ciidamadan waddanka jooga ay joogi lahaayeen oo lacag Yurub iyo Maraykan ay ka iman lahayd, waqtigii waa soo yaraanaya. Okay, marka dowladahan jaarka ah saddex bay u kala baxsan yihiin. Waxaa jira dowlado raba in Soomaaliya uu Xasan sii wado maamulka, kulana talinaya inuu maamulka ka tegin. Dowladaha waxaa ka mid ah Jabuuti, noocan ma waxaa ka mid ah Etoobiya. Waxay talo ku bixinayaan in uu Xasan kursiga ka tegin. Marka haddaan intaa taa aan gelin, waxaan u kala bixin karnaa faragelinta dowladahan jaarka la ah Etoobiya Soomaaliya waa labo: waa faragelin negative ah iyo mid positive ah. Faragelinta negativeka waa faragelin rabta inay Soomaaliya degin. Maxaa yeele hadday Soomaaliya degto, waxaa baaba'aya wax badan oo ay dowladahani ka faa'iidaystaan, waxaa dhammaanaya wixii ay ku shaqaysanayeen, waxaana bilaabmaysa caafimaad u yimaada Soomaaliya oo ta'siiriya Soomaalida Soomaaliya aan ahayn, leanna caafimaadka Soomaaliya wuxuu ta'siiriyaa Soomaalida aanan
Soomaalida ahayn.
Soomaaliya aan ahayn, Soomaalida aan Soomaaliya ahayn. Iyagoo markaa ma rabaan kuwaasi faragelinta negativeka ku haya. Marka maxaa ka mid ah kuwa faragelinta negativeka ku haya? Waa laba qolo. Qolo Xasan bay la jiraan, sidaan sheegay, waa madaxweyne Geelle iyo Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxay leeyihiin: Xasan, fursad baa haysataa, annakana ana khashifin, annakuba saa yeello un yeel.
Waxba doorasho ha qabani, joog.
Doorasho haddaa qabatidna mid u eg doorasho qabo, mid doorasho u eg un qabo.
Ee maqooni dadka.
Maqoori dadka, waddankana hay, annakana lagu daa wixii kale aan adduunyada kaa hagaajin karno. Okay, kuwaas waa kuwaas weeyaan. Waxaa jira kuwo aanan ahayn Xasan aan la socon, Eritrea iyo Kenya ka mid ah. Xasan lama socdaan. Iyagu faragelin bay ku leeyihiin arrimaha gudaha, laakiin faragelintoodu maaha negative 100%. Waxay leeyihiin lianna danta ugu jirta waddanka la dhahdo Kenya inay Soomaaliya deganaato yaa ka badan inay Soomaaliya deganaan weydo. Waay Soomaalida joogta Kenya waa Soomaali 40% Soomaaliya ka imatay, qaxooti ku imatay, kadibna Kenyooday.
Soomaali waxaa jirta 60% oo reer Kenya ah oo iyakuna marigii hore aan awoodi lahayn, laakiin markay Soomaalida u imatay awood yeeshay. Marka Soomaalidu maanta Kenya awood siyaasadeed bay ku leeyihiin, wasiira culus, mukhaabaraadka waxay ku leeyihiin awood dhaqaale, waa dhaqaalaha, waa awoodda saddexaad ee xoola haysata.
iyo cod
Waxay ku leeyihiin awood kale oo bulsho way ku leeyihiin. Taqalqul bay sameeyeen ilaa waxay galeen gudaha Kenya yay galeen oo beero iyo wax ka samaysteen mashaariic waaweyn. Marka dadka noocaas ah uma baahno dowladda Kenya inay noqdaan dad maaragtay hadhow talo dhibaata ay ka dhacdo Soomaaliya. Soomaaliya oo degta iyagoo usii fiican tahay, leanno lacagtani ma guureyso ee waxay ka dhex shaqayn doontaa labada wadanbaba. Marka markii dhawadu tagay madaxweyne Xasan ay sarkeen madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Kenya taluu siiyey. Talada uu siiyey wuxuu yidhi: "War anigu kulama socdo, kamana soo horjeedo, laakiin waddanka waa inay ka dhacdo wixii ka dhici jiray."
Doorashooyinkii iyo qori isku dhiibkii.
Waa kaas. Marka qodob labaade ee maaragtay aragtidaa bay leeyihin ee jaarka U dhow, haa.
oo dhinaca positive u dhow.
Waxaa jira wadanadani ku meersan Soomaaliya, waxaa ka mid ah awoodo kana fog laakiin u dhow.
U dhow, haa.
Imaaraadka ka mid ah. Imaaraadku wuxuu ka shaqaynayaa in uu isku diro Xasan iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Imaaraadku Xasan uu la socdaa.
Imaaraadka Xasan way la socdaan baad.
Way la socdaan. Xasan iyo Imaaraadku waa saaxiibo. Waa ninkii marar ka sheekeynay gacan kusoo jabiya iyo il qalloocda la yimaadaaba. Xasan iyo Imaaraadku waa saaxiibo weyaan.
Waxbaa ka dhexeeya, sir baa ka dhexayso.
Xataa Xasan iyo Israa'iil colmaha. Waa inaad taa ogaati weyaan.
I know that.
Haa, anaku Israa'iil kama soo horjeedno yidhi. Israa'iil waa dowlad buu yidhi, waana ictiraafsanahay. Dhul baa haysataa ma oran, laakiin dhulka yar ee Falastiin loo yara qoondeeye yar yar ha siiso. Inuu Cirra ka badiyey unbuu ka cadhoodee, sida Etoobiya oo kale. Arrinta Etoobiya Xasan mucaarad kuma hayn.
Way soo socotayba.
Markii dambena waa kii yidhi dhulkanaa ku siin baba. Marka waa taasi weeyaan. Marka Xasani
Badan buu Xasan ogaa, xataa wuxuu ogaa dagaalkii ka dhacay waqooyiga laftirkiisa ee mathalan Gooja haddii meel la isku leynayay, Etoobiya waday hawsha, Xasan wuu ogaa, wuuna daawanayay.
Waa ogaa. Haa, 100%.
Laakiin waxaa lagaga dheereeyey un faraskii.
Xasan marka Imaaraadka waa saaxiib buu leeyahay, laakiin Imaaraadku waa Israa'iil oo kale, waa shaydaanka oo kale weeyaan. Saaxiib male, dana badan bay ka shaqaysanaysaa. Meeshan la dhahdo Puntlandna way ka shaqaysanaysaa, Axmedna way la shaqaynaysaa, isagana way la shaqaynaysaa. Hadafkuna waa maxay? Waa in isku dhacaan. Marka ay isku dhacaan, Imaaraadka waxaa u dan ah inay labadani usoo go'aan sida Somaliland, kadibna Imaaraadku ay la shaqayso Puntland oo dowlad ah amba shibhu dowla ah.
Si ama si kale.
Axmedna isaa ula shaqayso Jubbaland. Magaaladan Xamarna dadkeygay ku leedahay ay saa ula shaqayso iyadana. Marka Imaaraadku saa uga shaqaynaya meesha, dowladaha fog oo jaarka haddana laa weyaan, soo maaha? Waxaa jirta meel dhahdo Suqdaro oo Suqdaro la dhahdo Yaman ku taallo, jasiirada oo Soomaaliduna ay berigii sidaa bare ay oran jirta ana kaale, Yamantuna ay tirahdo ana kaale, laakiin marka juqraafi ahaan la eego dood ay ka dhici doonto iyaa leh. Meeshaas waxaa degan Imaaraad iyo Israa'iil, xuduudda inay soo xigtaana. Waxaa la rabaa in xuduudan badda cas sidii loo xoreyn lahaa, looguna xoreyn lahaa Sacuudi iyo Masar iyo Turki, buu Imaaraadku ka shaqeynaya. Shaqadana waxaa ugu jira siyaasiyiin Soomaali ah. Siyaasiyiintaas Soomaalida ee Imaaraadka la shaqeynaya inta way ku wada jiraan. Marka dowladda waxaa jira aanu bixiyey fog fogeyna. Iminka matalan Etoobiya iyo Jabuuti iyo Uganda, Kenya iyo Eritrea way dhow yihiin, soo maha, juqraafi ahaan?
Juqraafi ahaan, laakiin kuwa waxaa jira juqraafi ahaan fog, fulin iyo dan iyo wareega siyaasadda saameynta dhexdeedana dhow.
Og dhow oo ku dhex jira meesha.
Walidaalika inay ciidamo ka baxaan Soomaalidu degan tahay, Soomaaliya, Somaliland, Puntland, dhulkan oo laga gargaaro Xamiidati, adduunka waxaa jira joodha way qarayaan. Marka Imaaraadka meeshan waxay u tahay meel istaraatiiji ah. Okay. Maada turiid Alimaaraat min hada?
Maxay doonayaan?
Xamiidati iyo Burhaan inay Soomaaliya ka soo baxaan. Waan sii sheegaa marka anigu maanta Xamiidati iyo Burhaan waxaa noqon doona Xasan iyo Siciidani.
Labadoodaasaa noqon doona.
Kala dhabaay, kala celiyay bay noqonaysaa. Limaada? Xasan waxaa ka go'an inuu soo qabto gobolkan ama maaragtay deegaankan la yidhaahdo Puntland. Puntlandna waa dad ilmaha ugu yar ilaa madaxweyne isku xidhan yihiin, iyagoo iska soo horjeeda, ogolayna in loo taliyo. Meeshaa waxaa ka dhici doona markaas hadduu Xasani qaldamo Xamiidati iyo Burhaan.
Marka way ka duwan yihiin masalan Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen meeshiisa.
Aad bay uga duwan yihiin.
Iyo Galmudug iyo
Aad bay uga duwan yihiin. Lianno ma jeclin hoos u dhacdhaco, baddaaba adigu soo gali mogtahay. Marka waxaa la dhahdaa dadkan degan Puntland waa dad weligood boqortooy isku haystay, jarteenia boqortooy isku haysteen, waa dad isbidayeyba inay Soomaaliya madax ka yihiin. Waa tartanku meesha uu ka socdo marka la dhahdo daarudismi iyo yahuismi yaa isku haya. Markaa labada waaweyn is haya waa raggan, soo saas maaha?
Gartay.
Ishkaaliyaddu marka wax weeyaan, waana waxay dhahdaan, waana hooyadii waxay dhahdaan federaalka.
Federaalka.
Iyo ka asaaska dhigay federaalka. Federaalka meel dhowta markuu ka hadlayey Saciidan wuxuu anagu federaalka difaacayna. Marka macnahaasi waa meesha loo wado, maaha anu uu doonaya malihi Saciidan inuu noqdo Xamiidati amba Burhaan amba Xasan uu doonaya maaha.
Laakiin waa kaartada uu wato.
Kaartada ay Imaaraadku wadato.
Imaaraadku wadato markay akhriyeen dadkan.
Waa kaas.
Gartay. Waxaanu ka hadalnay arrimahaas iyo dowladaha dariska jaarka, laakiin Israel iyo Turkiga laftirkooda inaan wax iska weydiino way mudan tahay. Iyaguna doorkooda muxuu noqonayaa bay kula tahay, sheekh?
Waxaa jira, akhi, waxaa jira Bariga Dhexe, adduunkan Islaamka, waxaa jira saddex awoodood oo mashruuc leh adduunka. Eeg Maxamuudow, adduunka waxaa la baadhay yaa adduunka najaxa.
Gartay.
Qof, qoys, bulsho, dowlad, ummad, xadaarad, intaba sugee yaa najaxa iyaana fashilma. Labadabaa la baadhay.
Maxaa soo baxay?
Waxaa soo baxay waxaa najaxa qofka project leh.
Waa inaad mashruuc wadato.
Man malaka mashruucan malaka almustaqbal. Qofku hadduu kol project leeyahay, uu vision leeyahay, wuxuu eegayaa mustaqbalka. Mustaqbalku markaa samaynaya, yasnac almustaqbal. Awoodahan Bariga Dhexe ka jira, kaartiga Bariga Dhexe la dhahdo, Bariga Dhexe ee ballaara la dhahdo, wuxuu ka bilaabmaa bartamaha Afrika, wuxuu ku dhammaadaa buuraha Anatol Turkiga. Intaas oo dhan baa dhahdaa Bariga Dhexe. Barigaa Dhexe waxaa ka jirta saddex awoodood oo leh mashruuc. Mashruuca koowaad waa mashruuca imika la dagaalamay, waa Iiraan. Carabtu waxay dhahdaan waa Persian, waa Shiico naga qabta, waxay rabaan ma garan, waxaa bay dhahdaan Carabtu. Laakiin Iiraan waxay leedahay mashruuc ay difaacanaysa ilaa saaka.
Gartay.
Mashruuceegu halkuu joogaa iminka? Mashruuceegu wuxuu joogaa Africa iminka. Aaskii odayga Khamenei waxaa ka soo qayb galay, ma taqaanaa, 35 milyan oo qof. Laakiin waxaa ka mid ahaa dad madow. Ku sheega anaga ku sheega. Afrikaan baa ku jira, Nigerian, Soomaali baa ku jirta.
Oo ka qayb galay.
Oo ka qayb galay.
Gartay.
Oo Qum tagay, tagayna meesha la yidhaahdo Karbala. Maxay ka dooneen? Aaska murshidkoogay tageen, hogaankoogii.
Mashruuca Iiraan haguu soo gaadhay?
Africa.
Jigjigu soo gaadhay, wuxuu soo gaadhay Hargeysa, wuxuu soo gaadhay Xamar, wuxuu soo gaadhay Boosaaso, dhulka magacda aan sheegay, Jabuuti, magacda aan sheegay meelo ka mid a ayaa laga tagay aaska. Ciraaq baa la tagay. Iiraan lama gali kara moota. Meydka waxa lagu dadka maxaa meydka Ciraaq loo keenay? Dadka dibaddu inay yimaadiin baa la rabaa. Ciraaq waddan la iman karo oo adduunka u furan. Way la socotaa.
Yes.
Mashruuca labaad waxaa leh Turkiga. Turkigu mashruuc weyn buu leeyahay. Mashruuciisa weyn waxaa qiray darad markii shirku ka dhacayay Ankara Madaxweyne Trump wuxuu yihi Turkigu waa dowlad weyn oo samaysatay hubkii ugu dambeeyey 80%. Maxay Turkigu hubka u samaysanaysaa? Halkii u socotaa Turkigu? Heeg safaaradda adduunka ugu weyn Xamar ay ka dhistay, aeroboorka Xamar iyadaa haysa,
Isbitaalada ayada haysa.
Ciidanka iyadaa dhista, diyaaradahani lagu dabaaldegayo 1da Yuulio iyo 26kii Juun, diyaaradihii Turkiga, lixda diyaarado maaragtay F-15, F-16 ah. Waay waa mashruuca ay Turkigu uu doonayo inuu ku qabsado, mukhaldan inuu ku qabsado uu doonayo, maxaan ku dhahdaa, Africa. Wuxuu ka bilaabayaa xeebaheena Soomaalida. Okay, mashruucaas hadda waa Israa'iil. Israa'iil waxay qaadatay mashruuc dhahdo Israa'iil alkubraa, Israa'iilta weyn. Waxay dhahdeen kubraa juqraafiyan aw kubraa xaalan, labada juqraafi ahaan inay weynaato, maya hadday weynaan weydo reality ahaan waa inay weynaato. Mukhaabaraadkii dowladda Turkida Xamar bay joogaan, mukhaabaraadkii dowladda Israa'iilna Hargeysa joogaan. Mukhaabaraadka dowladda Turkiga ee halkan joogay wuxuu ka daba shaqeynaya Israa'iil. Ma aha haddii wax laga shaqeynayo. Mukhaabaraadka Israa'iil ee Hargeysa midana Turkigu ka daba shaqeynaya. Waay dowladda Israa'iil waxay tiri waxa ii hadhay Sacuudiga iyo Turkiga weeyaan inaan ka takhaluso bacda Iiraan. Haddaan Iiraan hadday ka takhalusto, Sacuudiga iyo Turkigu waxay u badbaadinayaan Iiraanna wax weeyaan in ayaka loo iman.
Lagu mashquulo cabaar.
Lagu mashquula abaar.
Ya.
Okay, marka annaka mashruuca isu keen dhexaya waa labadaas. Iiraan iyadu dagaal way naxiiftay, laakiin labadan baa isu keen dhexaysta.
Masar laftirkeeda ma fiirsanaysaa mase cabsi baa ku jirta?
Masar awood ma leh. Masar iminka waa maalin baan ka sheegay. Masar waa inaan maalin ka hadalno. Masar waa inaan maalin taxliil. Dadku Masar quwad bu haystaan. Masar ninkii uu baxsaday wuxuu dhistay magaalo yar oo uu ku dhumanayo. Xataa maanta raggii kubadda soo laamay ee Masaarida, shicibkii Masar oo dhan oo usoo baxayay uu kala baxsay, wuxuu geeyey Calameyn, aeroboorkii Qaahira uu ka qaaday, meeluu ku dhuntuu geeyey. Ummadda ma dhex iman karo. Marka isaga waa maalin baan ka hadlayna isaga.
Gartay.
Masar marka ma aha awood ta'siir la khaarijiyan.
May.
Wayna lahaan kartaa iyadu, oo waxay leedahay awoodo ilaa toddoba ah oo ayna xitaa Turkidu haysan, Israa'iil haysan, Sacuudiguna haysan, ay laakiin isticmaali karin.
Israa'iil.
Maxaa yeelay dee waa laga qaaday awooddii. Waxaa dhahdaa, mataqaanaa caanaha marka subaga laga saaro, manzuucu dasam, maxaa dhahdaa?
Waxaa laga siibay subag.
Waxaa laga siibay subagii. Masar waxaa laga siibay subagii masaarinimada waa laga siibay Masar. Markaa okay, Israa'iil iyo Turkigu isku haynta ay dhexdeeda isku haystaan objective weyn bay ka leeyihiin, laakiin annaka mashruuceenu Israa'iil dee waddanan laba heshiin karna maaha. Turkiga aan la heshiino, laakiin maxay tahay siyaasadda annaka iyo Turkiga heshiiskeenu? Arbax tarbax ma tahay?
Win win situation.
Ma tahay?
May, hadda maaha.
Maaha.
Nope, it's not.
Midda labaad, ma tahay danahaaga gaadh? Waa sax, dowlad Islaam soo socotaa tahay. Anna waxaan ahay shacbi cariiqa oo taariikh lahayn, waan soo socdaa aniguna danahayga si aan u gaadho. Okay, maxaad ka iibinaysaa Turkiga? Turkigu ardaydii badneed imika ma joogaan, Soomaalidu ku yaacday way ka yaaceen. Marka waay maxaa loo keeni kara? Ma huwa mashruucuna tijaaha Turkiga? Mashruuca Soomaaliya Turkiga waa Xasan loo hayo waa maxay? Waa ibir.
Zero zero.
Zero zero weeyaan. Laakiin mashruuca Turkigu isagu waa 100%, laakiin waa mashruuc ku qaldamay inuu Soomaali weyn gaadho.
100%. Hal meel buu xudun ka dhigtay.
Xamar wuxuu ka dhigtay, Puntland uu himaaliyey, Jubbaland uu himaaliyey, Xataa Somaliland uu himaaliyey.
Somaliland. Oo laga
Qunsuliyad baa fadhiya Somaliland, laakiin Somaliland waxay ahayd inuu tacliinteeda wax ka qabto, iskuullada wax ka qabto, dhaqaale wax ka qabto, nolosheeda wax ka qabto, uu dhex galo dadka.
Israa'iil meel soo martay.
Jacaylka weyn ee Turkiga Soomaalidu u hayaan inuu ka faa'iideysto. Filimaanta la daawado Somaliland oo filimaanta Turkida Af Soomaali lagu turjumaa, Ordogol iyo kii Cusmaan iyo wixii oo dhan waxa lagu turjumay Af Soomaali, reer Hargeysa la turjumay. Jacaylka weyn ee loo hayo kamuuna faa'iideysan. Wuxuu isku ururiyey meel Muqdisho la dhahdo. Caqligii waxaa galay laguna Afrikaanka caasimada laga xukumo. Isaga ma Ankara laga xukuma Turkiga may?
Maalin dhaweyd markuu yimaaday ninka mukhaabaraadka Turkiga ugu sarreeya kan ku xigo Xamar, ma dareemeen khaladkaas? May ogaadeen inay hal meel dhigteen? Se ma ogaadeen Safaaradda Turkiga laftirkeeda waxyaabo badan oo information ama macluumaad oo u sheegtay inuu Xasan aad u awood badan yahay, inay nusqaan badan ku jirto, bogus ama bluff yihiin?
Boqolkiiba Saxiix, waa 100% waa ogaaday, maxaa yeelay
Safiirka xataa waa la bedelay.
Waa safiirka waa la bedelay. Waxaa la arkayna inay taqaariirta lasoo qorayey horta si waxaan uga hadlaynaa si Soomaalidu ayna aqoono ka duwan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waa meelaha weli uunan xoreyn Erdogan, oo ku xidhan nidaamkii hore, oo ku xidhan ninkii dhulkan joogi jiray ee Colon.
Gaalan ahaa.
Wasaaradda arrimaha dibadda waa meelaha dhikilaha haysta weyaan Erdogan. Erdogan meelaha dhikilaha haysta weyaan, xoog xidhinka xidhinaha haysta weyaan. Walihaada ayaa loo arkaa rag fara badan oo wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya oo si khaldan u shaqeeya, oo warar beena dowladda siiya, oo dowladda qaldan si ay dowladda u qaadato, maxaa la dhahdaa, qaraarad amba maaragtay go'aano qaldan. Saabaa loo soo diray ninka mukhaabaraadka. Ninka mukhaabaraadku waa nin dowladda ku xidhan madaxweynaha, siyaasadda madaxweynaha. Lama soo dirin wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha lama soo dirin, waxaa la soo diray mukhaabaraadka si warar rasmi ah loo helo.
Gartay sheekhana, waxaas oo mashaakil ah kadib halkee ayay u socotaa dowladda Soomaaliya, iyada oo aad og tahay inuu Deni sheegay in uu dowladaha shisheeyaha ula macaamili doono si aan hoos imaanin dowladda federaalka oo ka madax bannaan, sidoo kalena sheegay badihiisa ama badaha Puntland in aanay Turkiga soo ag istaagi karin oo imaan karin, oo caddeeyay warkaas? Intee Soomaaliya u socotaa?
Horta markaad eegtid saddex arrimood, waxaa ka dhalanaya afar arrimood.
Hey hey hey, من ثلاثي إلى رباعي.
Saddex arrimood markaad eegtid, sidii uu Baarlamaanka Soomaaliya u shaqeeyey labadii sane ugu dambeysay, waxay ahayd baarlaman afduuban, lacag la siiyo, oo ninka madaxweynaha baarlamanka ka ah uu jeebka madaxweynaha ku jiro, oonan ayna jirin labadii shay ee baarlamanku sameynayay oo ahayd muxaasaba, in dowladda la xisaabiyo, iyo inaa xeerar la dejiyo dowladda qeyd u noqon xidhxidhaya. Labadii ma sameyn. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu madaxweynihii baarlamanka madaxweynaha uga dhigay. Somaad fahmin?
Gartay.
Muxuu noqday madaxweynaha baarlamanku?
Koonfur Galbeed buu uga dhigay.
Muxuu noqday? Madaxweyne noqday. Waxaan maqlay isagoo Xasan Sheekhle si dimuqraadiya loo doortay, oo nin gobolka u dhashay oo baarlamanka gobolka ku jira wuxuu yidhi: "Madaxweyne Xasan baa noo soo diray, anaguna waan aqbalnay."
Waa iska aqbalnay.
Okay. Marka xabadda koodii waa taa weyaan. Maxaa afduuban? Baarlamaankii baa afduuban. Baarlamaan sacab tumaya ayaa yimid, oo baarlamaan qofka ka maqan aan la sugayn.
Lacagta qaadkaa lagu harqiyey.
Arrinta labaad ee dhacday waxa weeyaan dastuurkii baa la bedelay. Dastuur isaga leeg buu samaystay. Taasina waa midda labaad ee dhacday. Midda saddexaad ee xoogga leh ee meesha ka dhacday waxa weeyaan waxaa la yidhi dadkii aanan aqbalayn barnaamijkeenna aan weerarayna.
Xoog baa la isticmaalay, alquwa. Saddexdaas afarta sinooraad baa ka dhalaysa. Sinoorka koowaad waxa weeyaan 1991-dii inaan ku noqono
1991.
oo magaalada Muqdisho laisku dhex diriro oo mar labaad dib loo arko Mahdi, maxaa dhahdaa, Caydiid Iyo Cali Mahdi.
iyo Cali Mahdi. Dagaalka 4ta bilood oo kale.
In la arko mar labaad waa sinoorheed, laakiin sinoorkaas waxaa ka horjeeda dadku iminka adduunkay arkeen, lacag bay yeesheen, Guryay dhisteen, noloshay barteen, caradii weynadii dowladda dhexe ugu jirtay kuma jirto, laakiin waa dhici kartaa, waa dadku waa Soomaali weeyaan.
way bislaadeen xoogaa.
Markaasi halkii may gaari waa gooni, laakiin magaalada waa la isku qabsan karaa, waa mid la filay weeyaan. Midda labaad, kala gogo inuu dowladda Puntland iclaamiso jumhuuriyad labaad, dowladda Somaliland u dhow. Annagu waan goonay ma oranayaan inta ay soo caafimaadayso, anagu dowlad baana.
Waa sugaynaa.
Soo saas maaha? Somaliland saa ku bilaabantay Somaliland.
Yep.
Madaxweyne Cigaal wuxuu yidhi meelaan ku noqono ma jirtay, inta wax caafimaadayaan danteena ha wadano. Axmedna saas u oran doono. Marka inaa kala googo gobollada kale ku yimaada inay dhacdo waa midda labaad.
Midda labaad, ha.
Midda saddexaad ee la filaya waxa weeyaan in oo ay is iclaamiso dowladaha qaarkood, matalan Somaliland ictiraaf bay Israa'iil ka heshay. Waxaa leeyahay waxaa soo socda ilaa iyo 15 dowlad, 15 wadan waa inay ictiraafaan.
Tuubada kusoo jira.
La filayaa ictiraafka Somaliland la ictiraafi doono wuxuu noqon doonaa mid tamhiidiya in la ictiraafo duwal ukhra, Puntland iyo meeshanba inaa ay ka dhalato sidii la oran jiray Andalus, duweylaad ay ka dhashaan. Waa dhooqa midda kale la filo taas. Midda ugu Dambaysa sinaroyaadka wax weeyaan inay intuba dhici waayaan, laakiin maxaa dhacaya?
Afraad.
Dhaqaalihii adduunka laga goosto. Marka maxaa imanaya? Majaacaad iyo gaajooyin Iyo macaluul iyo abaaro iyo foolxumo kale oo meel loo socdo aan la gelinayn inay imato.
iyo macluul.
Marka ay imato waxaa loo yaqaano alfashal almurakab. Waxaan u bixiyey marka fashal dowla waa jiraa, laakiin fashal murakaba waxa dhan baa isla fashilmaya.
mid isla Si siman, ha.
Waxaasi waa wax la filaya iminka. Soomaaliya halkay u socotaa? Ani waxay la tahay waxay u socotaa haddii eeg dadku way waaniyaan Xasan moogta, Xasan oo caqli yeelo, mucaaradku caqli yeesha. Adduunka caqli uma shaqeeyo, waxaa shaqeeya waxa dhahdo tawaasun quwa, awoodan awood ka soo horjeeda haddii la keeni waayo, Balance hadduu ima waayo, qofku isma taago.
Balance, ha.
Ina alinsaana la yadqaa wey, wuu qooqaya qofku, laakiin marka aad awood keentid waa istaagaya. Saa daraaddeed maalintii oranay inuu hadalkii adkeeyo Sheekh Shariif waxay ahayd muhiim si uu kani u soo tanaasulo. Waxay u baahan tahay inay hadal awood, waa inay awood ka hor imato, awooddaa qofka joojisa. Haddii awood ima weydo, qofku isma taagayo, wuu soconaya. Marka ma waaninayno, laakiin waxaan leenahay waa inay dadka isbedel doonka Soomaaliya oo ragga miiska fadhiya ee mustaqbalka iyo qolooyinka axsaabta ah ee siyaasadda iminka sameeyey inta ay isku biiraan waa inay sameeyaan awood siyaasadeed iyo awood dhaqaale iyo awood fikradeed oo dunidana ay ka gadaan in uu Xasan wixiisa uuna soconayn oo bediilka aan haynana uu hebel yahay amba hebeli kale yahay. Haddii la samayn waayo taasi,
Ama Maraykankaba uu helo siisigii Soomaaliya uu raadinayo maalmaha.
Waa kaas jazaak Allah khayr.
Gartay sheekhana, waxaan qaybtaas ku soo xiraynaa qaybtii cutubka koowaad oo Soomaaliya. Waxaynu u gelaynaa cutubka labaad oo Etoobiya aanu ku falanqeynayno, maadaama laftirkeedu ay muhiim u tahay siyaasadda Soomaaliya iyo falanqeynteedaba. Inta aanan marka u gelin mathalan ama aanan ka hadlin mashaakilaadka siyaasadeed ee Ethiopia, marka hore Ethiopia noo sawir, taariikhda siyaasadeed ee Ethiopia bal noo sawir.
Horta akhi, Ethiopia waxaa la dhahdaa waa dowladda ugu xooga badan Geeska Afrika, waana dowladda ugu culus bashar ahaan Geeska Afrika. Laakiin waxaa muhiim ah inaan garanno Sidee Etoobiya u abuurantay alxadiitha, Etoobiyadan moderniga siyaasiyan iyaana abuuray? Waayo aabbaha Etoobiya waayo ya aabbaha Etoobiya waa Menelik la oran jiray, boqor Menelik. Menelik athani waxaa la dhahdaa waa boqorkii asaasay dowladda Itoobiyada cusub liasbaabin salaasa. Sababta koowaad waxa weeyaan isagaa ballaadhiyay Etoobiya. Dhulkan Soomaalidu leedahay, Canfartu leedahay, Oromadu leedahay, ninka qabsaday waayo Menelik. Marka isagaa ballaadhiyay dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya qaanuunka ay ku shaqayso isagaa sameeyey alxadiis markuu Yurub iyo waxaa la tacaamulay. Etoobiya isaga ayaa ciidanka u dhisay, dikadahan, jidkan maaragtay xadiidka ahna isagaa sameeyey.
Tareenka.
Tareenkan oo la sameeyey Faransiiska iyo Talyaaniga, waa kii xitaa uu ka saaray dagaal.
Ethiopia.
U diiday marka dambe Helsaasa ka saari dooneen inay qabsadaan, u diiday oo la dagaalamay. Idan hada yusamaa muasisi dowla. Marka dowladda Etoobiya waxay soo martay marxaladado marxaladii boqortooyada. Marxaladda boqortooyada waxaa ku xigay nin yaroo muslima yimid ee u dhexeeyey Haile Silaase iyo Menelik u dhexeeyey, laakiin ninkaasi in yar buu joogay, waa laga takhalusay. Ilaahu naxariisto, deg deg buu sameeyey, marka waa laga takhalusay. Haile Silaase yimid. Haile Silaase wuxuu xukumay muddo dheer Etoobiya. Isaga markaa waxaa la dhahdaa muasis lama dhahda, kan muasisku waa kan, laakiin isaga waxaa la dhahdaa waa ninkii Itoobiyada cusub u sameeyey mashruuciyada inay dowlad project leh ay ahaato. Hadihi marxaladaas waa marxalatu almalakiya, dowladda xadiiska, ilaa 74-tii. Waxaa yimid 74-kii afartii Dergiga qori la oran jiray, dowladdii Dergiga oo ahayd dowladdii shuuciga ahayd, Mengistu Haile Mariam iyo ninkii saaxiibkii ahaa, ilaa iyo 91-dii bay soo shaqaysay. Waa marxaladda labaad, waa shuuci oo communism. Laakiin dowladdu Ethioobiyada hore iyo Itoobiyada Mengistu waxaa ka dhaxaysa laba arrimood oo waaweyn.
Maxay ahayd?
Waxaa ka dhaxaysay amxaarnimada. Hadda min amxaar maaha Mengistu, xataa Menelik amxaar maaha la dhahdaa, laakiin maxay ahaayeen? Oromo waxbay ahaayeen baa dhahdaa, ama qolooyin kale ahaayeen, qolada koonfurta Etoobiya dhahdo, shucuubta koonfurta Etoobiya. Laakiin maca dalika Etoobiya waxaa ahayd dowlad amhaara, luqa alamhaariya iyo kaniisa alorthodoxiya, kaniisadda orthodoxka. Diintu waa diinta kiristanka oo orthodoxka ah, dowladduna waa dowlad amxaar ah. Soo laba shay maaha?
Yes.
Mengistuna taan buu sii waday, weliba shuuci ha iska dhigo.
Laakiin tii unbuu sii dhamaystiray.
Tiin buu sii dhamaystiray. Okay, 91-dii dowladda Etoobiya waxaa ka dhacay isbedelkii Afrika dulmaray hawadii. Hawadaas waxay ahayd tii Maxamed Siyaad Barana riday baa Mengistuna riday. Laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu ahaa Etoobiya markii Soomaaliya Siyaadna uu dhacay, dowladdiina way dhacday, wadankiina uu burburay. Laakiin Etoobiya madaxweynihii baa la eryaday, dowladdiina ma dhicin, wadankiina ma burburin.
Marka la falanqeynayo laftigeeda waxaa la sheegaa in ay isku soo hagaagtay in Soomaaliyana ay burburto, Ethiopian ay burburto, laakiin Maraykanka iyo Orthodoxka dadkii ahaa iyo qarbiga mathalan ama Westiga ay dhaheen labadoodaba intay isla burburi lahaayeen aan mid badbaadino, wuxuu kala saaray Ethiopia in la badbaadiyo.
Waa sax weeyaan. Waa qiraa'o jirta. Qiraa'o labaad waxaa jirta la dhahdo Etoobiyaanku ma qaadi karaan dowlad la'aan.
Yes, culture ahaan, dhaqan ahaan.
Qiraa'adan waa qira'a kale wada jirta. Qiraa'o saddexaad baa jirta. Qiraa'ada saddexaad ee jirta waxa weeyaan ragga dowladda qabsanayay iyagoo dowladda soo dhisay qabsadeen.
Oh, qorshe mashruuc bay la haysteen.
Mashruuc bay haysteen.
Gartay.
Annaka ragga dowladda riday bilaa mashruuc bay ahaayeen. Ya?
Ma haysan.
Ragga dowladda riday bilaa mashruuc bay ahaayeen, kala mashruuc bay ahaayeen.
Aya, way isirayeen.
Way isiraayeen. Matalan jabhaddii Majeerteenka iyo jabhaddii Isaaqo Mar bay wada socdeen, isku yimaadeen, heshiisin yidhahdeen, laakiin way is aamini waayeen.
SSDF iyo SNM.
SDF, SNM maxay isku aamini waayeen? Waxay isku aamini waayeen waxa weeyaan, kani waqooyigii wuxuu ka xoroobayay Siyaad un maaha, Daarood buu ka xoroobaya. Marka runta luqadda ku sheekaystana saxda.
Ha, kuwaana qayb Daarood ka mid ahay.
Filinkii un waad garat, soo maha?
Gartay.
Dhinaca kale, Maxamed Siyaad Barre markii uu saamaxay SSDF, markuu saamaxay ee ay soo galeen, dhammaan dadkii Majeerteenka o dhan waa la saamaxay, shaqa la siiyey. Kuwii la socdo dhanna waa la cadaabay.
Ee Isaaq ahaa ama Somaliland.
Meeshu doona ahaado dharko, xataa Hawiyihii mushkilad baa ku dhacday badan.
Ha, Habar Gidiraa la socotay qayb ah.
Problemka markaasi waxaa laga Siyaad wuxuu u fikirayey maaragtay inuu kala qaybiyo xakun iyo ka ahayd, laakiin iyaguna bilaa mashruuc bay ahayd. Waxaan u jeexaya iyagoo bilaa mashruuc ay qabteen waddanka. Marka man yaxkum baa laisku qabsay dee, soo maaha? Halkanse iminka marka laga hadlayo Eritrea oo kale, Afwerki mashruuc buu sitay uu ku xukumi doono Ethiopia, Eritrea uu ku xukumay. Kuwana mashruuca uu sitayba ninka Meles uu sii qornay, buurtaa lagu soo dul qoray, buur dusheeda, isagoo buugga situu la yimid meesha. Soo waxaad garatay maaha?
Gartay.
Markuu Meles Zenawi soo galay Etoobiya oo ay qabteen, mudday ka qaadatay 3-4 sano intii waddanka oo dhan gacanta ku dhigayeen. Markay waddankii oo dhan gacanta ku dhigeen, saddex su'aalood bay isweydiiyeen dowladdii xisbiga Jabhaddii Xoreynta Tigraygu.
Maxay ahayn saddexda su'aalood?
Saddex su'aalood adag weeyaan. Waxay dhahdeen, waxaan nahay aqaliyo, qoomiyad yar.
Minority.
Iyagu waxay qortaan inay yihiin qoomiyadda saddexaad. Waxaa ugu badan Etoobiya Oromo, waxaa ku xiga Amxaar, Tigray ku xiga. Waa been. Waxaa ku xiga Soomaali. Tigreyga iyo Canfartu ma kala badno, laakiin waxay iyagu isku qoraan inay ka saddexaad yihiin. Xaqiiqada way ogyihiin, soo maaha? Sidaan u xukumaynaa Etoobiya yidhahdeen. Waxay dhahdeen, waxaan ku xukumaynaa siyaasadda soo socota. U fiirsayaa, siyaasad waxay sameeyeen la yidhaahdo alitilaaf alaxzaab alxaakima, xisbiyada midoobay ee xakumay waddanka, afar qowmiyadood: Oromo, Amxaar, Tigree iyo shucuubta koonfurta Etoobiya. Kuwa kaleetee badanna maxay u bixiyeen? Alhawaamish.
Gartay.
Awooddaabay markaas, awooddana waxay yidhahdeen nuwaadkiina waxaa noqday dowlad camiiqa Tigree. Meles markaa siyaasadaasi u dejiyey. Arrinta labaad wuxuu dejiyey Meles siyaasad la yidhaahdo in la xoolaha Etoobiya in la furfuro dhaqaalaheega. Si dhaqaalaheega loo furfuro, wuxuu yidhi dadku waa dad wadanka soo xakumay iyo dad lasoo xakumayo bilaa nasiib ahaa, dadka lacagta laga celiyey, tacliinta laga celiyey, idaaradda laga celiyey, nidaam baan u dejinaa. Wuxuu dejiyey markaa iskuul yaroo 2 sano laga soo baxo iyuu ka soo saaray dadka Etoobiya xakumaya. Dadka Etoobiya qabtay waqtigii Meles nin doctora haysta ma jirin markii horeyse, maîtrise haystana ma jirin, xataa licence ma haysan, laba laba sano.
Laba laba sano.
Wuxuu sameeyey warshad ay ka soo baxaan. Dadkaabuu abuurtay. Dadkaa maxay yaqaanaan? Meles ba yaqaanaan, qof kale ma yaqaanaan. Xoolana wuxuu u sameeyey reerkiisii, milyoneero ka dhigay. Okay, taasina waa istaraatiijiyad dejiyey. Saddexaad wuxuu dejiyey waxaa loo yaqaana federalismiga. Federalismiga wuxuu dhex dhigay bom Etoobiya, bombe à retard ba dhaha Faransiiska, bom dib ugu qarxi doona ayuu dhex dhigay. Federalismi ku salaysan ethnic waa bom.
Reer reer buu ku saabsan.
Haa, wuxuu ku dhex qoray dastuurka Etoobiya gobolkii doona inuu go'an uu go'i karaa. Oo midda labaad uu qoray. Midda saddexaad wuxuu yihi luqadda qof kastina wuxuu wax ku baran karaa luqadda waddankiisa, gobolkiisa.
Amxaaradii buu daciifiyey luqadooda.
Rasmi uu ka dhigay, laakiin wuxuu dhahaa Soomaalidu Soomaali ku bartaan, Canfartu Canfara ku bartaan, Oromadu Oromada ku bartaan, ha la kala tago.
Laakiin taariikhdii baa ku qoran, newskii baa ku waxaysan, hit gabayadii iyo suugaantii oo dhan baa ah Amxaariga. Marka waa
Isaga wuxuu u talagalay waxbuu dilayey.
Xoroo buu yiri dadkii dee.
Marka taa buu sameeyey ninkaasi. Walidaalika waxaa la dhahdaa filosoofka dowladdii Mengistu ka dambaysay waa filosof.
Falsafadiisa dowladda ku shaqeynaysa iyo aragtidiisa. Waa kii lagu kacay dee. Oromaa kacday. Oroma markay kacday, ummaddii ay kicisay, waxaa dhacday dowladdii baa dhacday. Waxaa yimid dee nin Haylal Haylmar la dhahdo, mudduu yaro joogay oo shucuubta koonfurta Etoobiya. Kadib ninkan Abi Axmed iyaa loo gartay si Oromadana loo raaligeliyo, addowla alcamiiqa, dowladdii soo shaqaysay oo ninkan ka mid ahaana loo raaligeliyo. Waar Abi Axmed meesha u dhiibanay. Abi Axmed anu waxaan u bixiyey Asaadaat alladii lam yucraf, Anwar Saadaat. Dowladda markii loo dhibayey, war doqonkan ha u dhiibina la hadhow waan ka qaadananaa, laakiin waa laga qaadi kari waaye. Abi Axmedna ha u dhiibina yidhahdeen ragga Tigreegu, intuu naga qaadi lahaa ninkii towradda waday Jawhar, ya ninkan ha u dhiibino.
Labadooda la isbarbar dhigay.
Ma bardhigay ninkan aan soo samaysanay, soo korinay, meles ardayga u ahaa.
Aan u dhiibano.
Ha, oo dhashay 76-kii, waqti ina yara da yara, u dhiibano. Isagaa loo dhiiba markaas. Isaga markaa waa khabiir Israa'iil kusoo tababartay, Jarmal kusoo tababartay.
Sirdoon.
Sirdoon ah.
Maraykan xataa ku bartay.
Marka mashruuca dowladda imika ayuu dhigay. Marka maanta Abi Axmed wuxuu xakumaa waddan kala socda, u eeg adduunyada inuu wada socdo. Tigreegu dowladda kamid maaha iminka, uu go'ayba ficliyan, waa gooni uu joogaa. Amxaarku 70% gooni u joogaa, Oromadu 50%. Haadi Etoobiya waa taas. Etoobiya saddex ugu awoodda badan waa kuwaas. Iyaa markaa kuu soo haray kuwii yaryaraha daciifiinta ahaa iyay ka dhex jirtaa dowladdu, weliba gaar ahaan Soomaalida iyo Canfarta iyo Hawaamishtii bay ku xoogantay.
Hawaamishti.
Maxaa yeelay isagu uu inqilaabay. Isagu wuxuu sameeyey xisbiga Isdiyaar. Wuxuu yihi waxaa ku dhan dhammaan Etoobiya oo dhan.
Barwaaqo.
Barwaaqo ayuu sameeyey. Marka Etoobiya taariikhdii waa taas cusub.
Gartay, laakiin qofka hadda barnaamijkeena la socdo, daawanayo oo Etoobiya arrinteedana xiiseynayo, wuxuu isweydiinayaa marka maxaa sababay imaanshaha Abiy Axmed, muxuu aaminsan yahay isaga fikriyan iyo weliba siyaasiyan?
Abi Axmed waxaan idhahdaa anigu waa shakhsiyatun mutanaaqida.
Saa isburinaya.
Waa shaksi laysku dhex haysto gudihiisa. Waa shaksi aabba muslima iyo hooyo gaala kristan ay dhashay. Horta eegto ugu horeysa, waa hooyadii waa masiixiyad, aabihii waa muslim. Hooyadii waa orthodox, aabihii waa muslim. Isagu waa masiixi injiili oo ah protestant. Okay, waa shaksi caynkaas dee oo laisku dhex haysto weyaan. Midda labaad waxa weeyaan isagu waa nin Oromo ah, laakiin caqligiisu Amxaar yahay.
Waa la soo sameeyey.
Ah, maya, caqligiisu wuxuu fikiraa Etoobiya alqadiima, Etoobiyadii hore ee Amxaarka ahayd. Menelik buu jecel yahay iyo Haile Selassie iyo kuwaasuu jecel yahay xog.
Kuwaasuu taariikhdooda akhrin jiray.
Haa, laakiin waa Oromo oo shucuubtan Oromada la qabsado ka mid yahay.
Wareera ku jiro.
Marka anu maxaa idhahdaa?
Lunsan yahay.
Shakhsiyadiisu waa Oromo, caqligiisuna waa Amxaar. Mid saddexaadaa jirta, waa nin weyn siduu isku haysto, laakiin naajar ahaan yar.
Sidee? Tafsiir bay u baahanta.
Weyn yahay oo wuxuu leeyahay anigu hooyadii waa ku hawiyday anoo boqora, sida Siisi oo kale, sida Putin oo kale, yani Ilaahay baa i doortayba. Anigu qof la doortaan ahay. Weyn yahay soo marka maaha, wuu yar yahay oo waddan wuxuu xukumaa sii kala socda, Itoobiyana kala tagtay ku dhowdahay. Dalkaasuu xukumaa. Marka ma weyna dee, isagu wuu yar yahay marka kaga laga eego. Midda kaleeto ee tanaaqudka u keenaysa waxa weeyaan, wuxuu aaminsan yahay wax ka baxsan historiga. Wuxuu ku leeyahay Etoobiya waa dowlad weyn oo bilaa bada, waa inay bad hesho. See bad u helaysaa? Xoog amba xaagaan. Haddaan xoog ku weyna, xaagaan baan ku helnaa. Haddaan xaagaan ku weynana, Xoog baan ku helaynaa.
Xoog.
Laabudda min baxrin. Taasi waxay u keenaysaa Inay ka cabsiiso Soomaaliya, ka cabsiiso Jabuuti, ka cabsiiso Eritrea. Marka dambaytana wuxuu leeyahay, waar anu waxaan u jeedaa hadda wuxuu sameeyey ciidan bad isagoo bad lahayn. Marka taasina waa mutanaaqid maca alqaanuun adawli, mutanaaqid ku yahay. Arrinta kale shanaad ee mutanaaqidka ku yahay waxa weeyaan, wuxuu aaminsan yahay inuu Afrika oo dhan koronto siinayo. Manaa waa dhegey isagoo saale Itoobiyana waa bila koronto. 7 cisho meel dhow la hadlay bila koronto, Harar iyo Dirdhabi iyo Jigjiga koronto ka go'aysaaba.
Xataa biyaha ku yar, iska dhaaf korontada.
Haa, waddankaasi saasuu fikiraya. Xataa Yamanta wuxuu ballan qaaday inuu koronto sii doono. Afrika maaha inuu koronto isu dhaafi doonto xataa badda cas.
Wuxuu isagu la iyo dadka u ballan qaadaya.
Waa weynideedii. Waxaa dhahdaa shakhsiya, waxaa dhahdaa shakhsiya caynkaasi, waxaa dhahdaa nooc min Trump oo kale weeyaan. Waayahay, laakiin guduhu ka yaryahay. Walidaalika waxaa la dhahdaa cilmi nafsiga, waxaa dhahdaa hunaaka tiflun yaskunu fi qalbika, ilmo yar baa qalbigaa ku jira, wa hunaaka caqlun kabiirun yaskunu fi qalbika, caqli weynna qalbigaa ku dhex jiraa. Labadabaa isdirirayaa, tufuulada iyo kabiirka yaa is haystaa cilmi nafsiga psychologicalka. Okay, marka arrintaas baa Abi Axmed markaa la dhahdo Abi Axmed suu u yimid meeshan, fursaddii aan ka sheekay ku yimid dee. Fursad tawrad baa dhacday waddanka, tawrad ma dhacday, intifaada dhacday.
Intifaado.
Intifaado ama nisfu sawra. No, waa guulaysan kari weyday ayaa dhacday. Taa buu iyuu ka faa'iidaystay uu ku yimid Abi Axmed. Markaa Etoobiya waa fursad weyn uu helay uuna ka soo shaqaynaa. Waa sida Siisi oo kale, haddii ayna revolutionkii dhicin Masar Ma noqdeen, kumaanku askara ka sarreysa ma noqdeenna.
Ma ka noqdeen isaga.
Hadduu Mursi imanna ma noqdeen.
Waxbaa u sallaxay.
Waa kaas.
Gartay. Etoobiya hadda waxaa hogaaminaya shakhsiyad tanaaqud dhexdiisa uu ka jiro oo wareersan.
Saa weeyaan.
Waxaa la isweydiin karaa marka, Ethiopia halkee u socotaa?
Okay, horta Ethiopia horta waa wadan markaa aan sheegay weyn. Xalay waxaan akhrinayay taqriir Baanka Adduunku soo saaray. Ethiopia lacagta deynka khaarijiga ah iyo lacagta lagu leeyahay oo dhan waa 136 bilyan. Axmed, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda ee Ethiopia waa Soomaali weeyaan, wuxuu sheegay meel dhaweyto waxaa laga rabaa sanadkiiba inay bilyan bixiyaan deynka inay celiyaan. Wuxuu ma karayno.
Ma waa kari karnaa.
Haykaliya iqtisaadiyaan u baahnay in dib loo eego. Wuxuu la shiray Baanka Adduunka iyo IMF-ta iyo hay-adihii Banka Africa, wuxuu dhan buu la shiray. Wuxuu si aan lacagta iska celino waxaan u baahnaa in dib naloo eego. Waxaa la yidhi waa in la mideeyo lacagta Ethiopia ee lagu sarrifo suuqa madow iyo ta baanka lagu sarrifo, waa inay midowdo. Lacagta Ethiopia ee suuqa madow waa faraha ka baxday. Way fikireen, lacagtii baanka waxay keeneen tii suuqa madow si uga badbaadaan.
Cajiib.
Way mideeyeen.
Maasha Allah.
Laakiin ishkaaliyaddu halkaa ma taagno. Ishkaaliyaddu waxay taagan tahay Ethiopia numuwiga ay ku jirto,
Koritaankeeda.
Kobaca ay ku jirto waa kobacyada Afrika ugu sarreeya. Laakiin waxyaalada Afrika ka dhaca waxa weeyaan kobiciyo wax wada socon dhaqaalihii dalka. Faqriga Itoobiyana wuu sii biirayaa. Walidaalika iminka waxay qorayaan wakaaladaha qaarkood 36% iyuu faqrigu taagan yahay. Xagga intaa ile ka taagan yahay shaqa la'aantu ay ka taagan tahay. Walidaalika doorashadii iminka dhacday, 500 oo qof baa soo gelaysay baarlamanka Etoobiya. Imisuu helay baarlamanka Etoobiya xisbiga Barwaaqo? 90%.
Ridiculous.
Yani maandhowtoon qof aan la sheekaysanay waxaan u fasirayay ninkii loo jiray Karl Marx iyo ninkii la oran jiray Jean Jacques Rousseau iyo ninkii Garuwi la dhahdo. Saddexdu waxay isku itifaaqeen dimuqraadiyaddu kama hirgasho, kama najaxdo waddanka saddex arrimood leh: faqri, Meeshuu ka jiro dimuqraadiya kama riixayso. Waddanka wacyi siyaasadda ay ka jirina kama hirgelayso. Waddanka xisbiyo waaweyn oo ishaya ayna jirina kama hirgelayso. Soo waxaad garatay maha?
Gartay.
Ethiopia waxaas oo dhan baa ka maqan. Marka Abi Axmed sidaasuu u yimiday, nasiibka baa keenay. Waddankuna saasuu imika u egyahay. Haguu u socdaa? Saddex shay baa sugaysaa. Saddex shay unbaa Etoobiya sugaysaa.
Kow.
Etoobiya badbaado dibadeed ina u imato oo yar imika. Mar horaan sheegay, 4 sano kahor baa yidhi, waar Yurubtii soo gurmanaysay iyadaa is haysataa.
Yaa bambaha.
Haa, Jarmal, Talyaani, kuwa baa soo gurman jiray, iyakiiba ayaa Allah taagan, meelay ka baxan bay lahayd. Inkastoo meel dhoweytaan akhrinayay taqriir yidhi oo Yurub soo saareen, saddex wadan haddaan badbaadi weyno waan baaba'aynaa. Yurub baa leh. Masar, Etoobiya iyo Algeria. Meelaha hadduu dowladdu ay dunto, qaxootiga Yurub iman doona una qarqi. Etoobiya oo dhan dhanka soo kacdoona badahood Yurub gasha ama Masar ama Algeria saar, waa mushkila mugta.
Mushkilad weyn.
Okay, marka taasi waa midda koowaad ee la filayo inaa gurmad uu yimaado, laakiin dee gurmadkaasina uunan muuqan imika sinaoradkooda. Midda labaad, Etoobiya inay furfuranto. Furfurmashaha u ka imanaya Tigreeguba sii furtayba. Tigreega markii la baabi'inayey, cadowtinimada la qaasiyey, waxaa qaasiyey saddex quwadood: dowladda Etoobiya, Amxaarka, gobolka Amxaarka, Eritrea. Dadka waxaa lagu gowracay dariiqyada, gaajana waa lagu dilay. Etoobiya markaa Tigreegu cadhadu hayo inuu kusoo laabo dowladda dhexe way adag tahayba. Okay, maxaa laba ah? Amxaarka. Amxaarku ama waa inuu isaguna saa uu sameeyo Tigreega. Labo muxuu sameynaya? Midda labaad sameynaya maxay? Inuu Etoobiya qabsado, quwadda Amxaarku noqdo. Taasina waa mid. Marka googo isna waa la filaya inay Etoobiya kala tagto.
Kala tagto.
Walidaalika imika saa imika aan nahay, 4000 oo qof oo Etoobiyaan ayaa loogu yeedhay Addis Ababa. Shir buu ugu qabtay ninka la dhahdo Abiy Axmed. Waxaa laga tashanayaa ayaha Etoobiya. Maxaa laga tashanayaa? Ayaha Etoobiya. Waxaa laga tashanayaa in gobolladii dib loogu laabo. Iminka annaka gobolkeena Soomaalida Etoobiya waa ilaa 11 gobol, in saddex laga dhigaa la rabaa. Suu dhayma isku soo milmiliqi.
Saddex xaba keliya.
Saddex baa laga dhigaa.
Kow.
وهكذا Canfarta kullu. Waxaana loo socdaa in la baabiyaba federaalka.
Gartay.
Waa lagu sii meel gaarayaa sidani. Taa baa laga hadlaya uu dadka ugu yeedhay. Midda labaad waxaa laga hadlaya dastuurka in la bedelo. Ra'iisul wasaare soo Abiy Axmed maaha? Alaabtii Erdogan madaxweyne laba jeeroo dambe si uu doorto madaxweyne laga dhigaa. Marka arrintaasina waa dastuurka laga hadlayaa. Arrin saddexaad baa laga hadlayaa, luqadda laga hadlayaa. Luqaddii Amxaarka isaga lama taabsan karayo, Oromana lagu daro leeyahay luqad official ah Ethiopia noo dhaxaysa.
Oromada laga dhigo.
Ah.
Cajiib.
Mid kale laga hadlayaa, diinihii baa laga hadlayaa. Diinihii baa lagu leeyahay diinta Islaamka iyo shan diinood oo kalea jirta. Shan diinood oo kale waa maxay? Waa shantii madhabi Kiristanka.
Ha, oo Orthodox.
Orthodoxkii, Katoligii, Protestantkii, wixii oo dhan, Injiiliyadii, diinaa laga dhigaa.
uu yahay laandheere u yahay.
Waa diin, waa madahib. Waana ka oranaa suufiyiintii iyo salafiyiintii dee laba diinood ka dhigano, ama aan orano shaaficiyadii, xanaafna way jiraan waddanka, xanafiina way jiraan.
Ha, la kala
Xanaafna hala sameeyo, maalikiina xitaa way jiraan in la hala sameeyo, amba ahlulxadiiskii iyo ahlura'y.
Lasii qaybiyo.
Ma dhaca kale Islaamka marka waxaa isaga hal diin baa laga soo qaaday, Kiristanka waxaa laga soo qaaday shan diinood.
Shan.
Waxaasoo dhan baa laga sheekaysan doonaa. Marka Etoobiya saas xagga u socota mustaqbalka.
Marka hadalkaaga waxaa ka muuqdo mustaqbalka federaalkii uu dhisay Meles Zenawi laftirkiisu googo-aasaa ku imaanaya.
Horta Meles Zenawi wuxuu ahaa muhandis buu ahaa. Anu Meles Zenawi waan ka soo horjeeday, laakiin cadowgaaga waa loo qiraa khatarnimada uu leeyahay, caadi maahayn. Wuxuuna ahaa nin mufakira, Khabiirna waa duruuftuna way ka gaartay. Waxan buu sameeyey de isagoo danaysanayey. Iminka Abi Axmed wuxuu wadaa waxa inuu burburiyo.
Bambadii u dhigana waa qarax rabtaabadii.
Waa qaraxaysa bahaa. Marka Abi Axmed wuxuu rabaa inuu tan burburiyo oo laga taga federaalka, laakiin looga tago si mutadarija.
Tartiib tartiib.
Tartiib tartiib looga tago. Iminka lagama wada tagi karayo, laakiin waan isku yaro dubarideynaa dadka madaxooga, waxaan gelinaa in laga tagi karayo. Arrintaa waxaa soo dhaweynayaa qolada la dhahdo Amxaarka ayaa soo dhaweynaya. Midda kale khatarta waxa weeyaan, dood waxay ka taagan tahay calanka naftiisa, in calankii hore lasoo cesho Etoobiya geesiyadu lahaayeen iyo libaaxu ku dhex soo baakaa lasoo cesho. Marka qaarna waxay leeyihiin, war calanka anaku waxaan ka dhex arkaynaaba guumaysiye.
Naga dhaaf.
Aan nagu soo celinina calankaasi. Marka Etoobiya waxaa iminka su-aasha taagan Etoobiya waxa weeyaan, Etoobiyaanimadu maxay tahay? Waa su-aal. Sideen u wada joogaynaa? Waa su-aal. Han wada joognay, maxaan ku wada joogaynaa? Fikradda ku wada joogayna maxay tahay? Federalism haddaan ka tagno, maxay kaga tagaynaa oo kale?
Yes, iyo dastuurkan la tolanayo.
Tolanayo. Marka mustaqbalka federalismiga Etoobiya waxaa ku xidhan mustaqbalka Etoobiya.
Gartay.
Marka saas bay Etoobiya u ekaanaysaa, insha Allah.
Shukran jaziilan lak sheekhana. Daawadayaal, barnaamijkeena maantay oo aynu laba cutub kusoo eegeynay qeybta Ethiopia iyo Soomaaliya iyo weliba mashaakilka Geeska Afrika, maxaa xal loogu leeyahay, intaas ayaynu ku soo gabagabanaynaa maanta. Inta barnaamijkan oo kale hawada aynu ku kulmayno, waa dhammaanteen.